Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Halkan waa Hirasho TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobada aan idinkugu hayna waxaa ka mid noqonaya Golaha Ammaanka Midowga Afrika oo sheegay in Etoobiya ciidamadeeda aysan ka mid noqon doonin howlgalka cusub ee Soomaaliya haddii aysan ka laaban heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Sacuudiga ayaa kulamo waxa uu la yeelanayaa qaar ka mid ah wadamada ee Carabta iyo sidoo kale Islaamka. Kulamo xasaasi oo halkaasi ka jira, waxyaabaha looga hadlayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliyana waxa ay meel mariyeen in taliya cusub loo magacaabo Genaraal Odowa. Howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka sameeyeen gobolka Galgaduud iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Qeybaha dambena waxaa daawan doontaan Israel oo duqeysay Gaza iyo sidoo kale Lubnaan, khasaara halkaasi ka dhashay. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey, qodobada ay wixii nagu soo kordhaa ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Isku soo noqod wanaagsan. Waa 11-ka Novembar sanadka 2024-ka. Qodobada aad daawateen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Golaha Ammaanka Midowga Afrika ayaa iyagu war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen in ciidamada Etoobiya aysan qeyb ka noqon doonin howlgalka cusub ee Soomaaliya 2025-ka ee loogu magacdaray AUSSOM. Qoraalka waxaa lagu sheegay in Etoobiya ay ku xadgudubtay madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, taasina ay keentay in iyadu qeyb aysan ka noqon howlgalka cusub ee Midowga Afrika. War-saxaafadeedka waxaa sidoo kale lagu sheegay haddii dowladda dalka Etoobiya aysan ka laaban qorshaheeda ah heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland, aysan suuragal ahayn in iyadu qeyb ay kasii noqoto ciidamada ilaalinaya nabad ilaalinta Soomaaliya. Qoraalka sidoo kale waxaa lagu sheegay, gaar ahaan gudoomiyaha ee Golaha Midowga Afrika kasoo baxay, in marna aysan suuragal ahayn in Golaha Midowga Nabadda Africa iyagu ay ogolaadaan in dal ku xadgudbay wadan kale uu qeyb ka noqdo nabad ilaalintiisa. Taasi waxay tilmaameen in ceeb iyo sharaf dhac ay tahay, islamarkaana Etoobiya iyadu qeyb aysan ka noqon doonin howlgalka. Etoobiya ayaa cadaadis waxaa lagu saarayaa sidii guud ahaanba ay kaga noqon lahayd qorshaheeda ah in ay ka laabato heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland ee ku aadanaa heshiiska dhinaca badda ee 20 kilomitr square halkaa laga siinayo. Balse Golaha Ammaanka ayaa iyagu Midowga Africa markoodii ugu horeysay si cad u sheegay ama kaga hadlay in arintan ay tahay mid gaf ku ah qarannimada Soomaaliya, islamarkaana Etoobiya aysan mudnayn inay qeyb ka noqdaan ciidamadeeda sii joogi doona Soomaaliya qorshaha 2025-ka. Abiy Axmed ayaa iyagu Golaha Ammaanka ee Midowga Afrika waxay ku cadaadinayaan in guud ahaanba uu ka laabto heshiiskii uu la galay maamulka Somaliland, islamarkaana uu aqoonsado Soomaaliya inay tahay dal madax bannaan, islamarkaana maamul goboleed wax heshiis ah aan lala geli karin. Midowga Afrika muddooyinkii dambe iyagu waxa ay ka gaabinayeen in si cad ay uga hadlaan ee arinta la xiriirta heshiiskii Etoobiya, iyagoo mar walba isku dayayay in wadahadal wax walba lagu dhameeyo. Balse markaan cadaadiska kaga yimid Midowga Afrika dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan in ciidamada Itoobiyaanka qeyb aysan ka noqon howlgalka cusub ee AUSSOM 2025-ka ayaa keentay in gudoomiyaha Midowga Afrika uu si cad u sheego in iyaguna marna aysan raalli ka noqon doonin in ciidamada Etoobiya ay sii joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Tani waxay noqonaysaa dhabarjab kale oo ku yimid dowladda dalka Etoobiya, kadib markii maalin ka hor wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya uu sheegay in ciidamada Etoobiya aysan qeyb ka noqon doonin howlgalka cusub ee Midowga Afrika, islamarkaana weli aan la shaacin ciidamada kale ee bedelaya, inkastoo loo badinayo in ciidamada Eritrea ay qeyb ka noqon karaan iyo sidoo kale kuwa Masaaridaba, kuwaas oo labada dhinacba iyagu wadaan dadaalo ku aadan sidii guud ahaanba Soomaaliya ay qeyb kaga noqon lahaayeen ciidamadooda nabad ilaalinta Soomaaliya ee ka howlgeli doona 2025-ka. Dowladda dalka Etoobiya hadalka kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Midowga Afrika ee ku aadan haddii aysan ka laaban heshiiskaasi inaysan qeyb ka noqon doonin ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya 2025-ka weli kama aysan hadlin, balse waxaa la filayaa in waqtiyada ugu soo horeeya dowladda dalka Etoobiya ay ka hadasho. Inkastoo go-aankii horey kaga soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadanaa in Etoobiya qeyb aysan ka noqon doonin, Etoobiya kama aysan jawaabin, waxaana suuragal noqon karaa in go-aankan kale ee Midowga Afrika markaan iyagu ay jawaab ka bixiyaan. Etoobiya mar walba iyadu waxay filanaysay go-aanka diidmada in ciidamadeeda qeyb aysan ka noqon doonin Soomaaliya.
Maadaama dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, iyadu ay xoogga saaraysay muddooyinkii ugu dambeeyey in Qaramada Midoobey ay ka dhaadhiciso sidii guud ahaanba Etoobiya qayb aysan kaga noqon howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM-ta, islamarkaana laga guurayo magacii hore ATMIS. Waana sababta keentay ayaa la leeyahay in Qaramada Midoobey iyo sidoo kale Golaha Ammaanka Midowga Afrikaba isku go-aan ay ka noqdaan, islamarkaana ay qaataan taladii ee dowladda Soomaaliya ay ahayd in ciidamadeeda qayb aysan ka noqon doonin. Waana arin kale oo Abiy Axmed guuldarra u ah marka la eego, kadib markii aysan ku guuleysan heshiiskii Somaliland ay la galeen iyo sidoo kale in ciidamadeeduba ay ka baxaan gudaha dalka Soomaaliya. Markaana haddii aanu fiirino, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa iyagu xalay waxa ay meel mariyeen islamarkaana magacaabeen soo jeedinta wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku aadanayd in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage loo magacaabo mar kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa isku raacay in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu noqdo taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waana sababta keentay in kulan degdega xalay la isugu yeero golaha wasiirada dhammaantood, kaas oo diiradda lagu saarayay sidii guud ahaanba isbeddel loogu sameyn lahaa howlgallada ka soconaya guud ahaanba dalka, islamarkaana loo arkay in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu yahay shaqsi ku habboon xilligan in uu ka bixi karo howlaha soconaya iyo sidoo kale howlgallada qaar ka mid ah gobolada dalka sida xowliga uga soconaya. Odowaa Yuusuf Raage ayaa isagu waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka ee dhinaca ciidanka militariga aadka ugu wanaagsan, iyadoo lagu xasuusto bilowgii howlgalladii ka socday gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud ee Al-Shabaab looga saaray qaar ka mid ah degmooyin, sidoo kale deegaana muhiim ahaa oo dhowr sano Al-Shabaab halkaasi ay haysteen. Kadib waxaa dhacday in xilka laga qaado, taas oo dad badan iyagu ay u arkeen in dhabarjab ay ku noqonayso howlgalka socone, balse waa ay rumowday tala soo jeedintii siyaasiyiinta ay ahayd in Odowaa Yuusuf Raage aanu u qalmin in xilka laga qaado, waana sababta keentay in mar kale loo magacaabo. Waxaa jira siyaasiyiin badan oo iyagu si horudhaca ugu hambaliyeeyey, kuwaas oo soo dhoweeyey magacaabista Jenaraal Odowaa. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa bartiisa waxa uu ku soo qoray ama uu ku daabacay inuu soo dhoweynayo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, islamarkaana xili loo baahnaa isagu mar kale shaqadan dib loogu celiyey. Waxa uu tilmaamay wasiir Fiqi in shaqada meel wanaagsan la keenay, islamarkaana la aaminsan yahay inuu dhammaystiri karo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka. Odowaa inta shaqada uu ka maqnaa waxaa jiray habacsanaan badan oo dhinaca ciidanka militariga. Waxaa jiray weeraro badan oo Al-Shabaab ay geysteen, kuwaas oo khasaare badan dhaliyey. Saraakiil badan ayaa lagu waayay weeraro Al-Shabaab si gaadma ay ugu qaadeen fariisimayaal ciidamada dowladda ay ku leeyihiin qaar ka mid a gobolada dalka, haba ugu badnaadaan Galgaduud. Weeraradii ugu dambeeyey waxaa lagu waayey, sida la shaaciyaba, saraakiil muhiim ahayd oo ciidanka lugta ka tirsanaa, kuwaasoo ilaa iyo hadda aan waxba layska weydiin. Balse waxaa la filan karaa mar kale Odowaa in uu wax badan ka bedelo hanaanka ciidanka iyo sidoo kale qorshayaasha dagaalka ee lagula jiro Al-Shabaab, waana sababta keentay in Odowaa mar kale uu kasoo muuqdo inuu noqdo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Markaana haddii aynu fiirino, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay waxa uu gaaray dalka Sacuudiga, halkaas oo kulamo kala duwan uu kula qaadanayo madaxda dalkaasi iyo sidoo kale madaxda Islaamka iyo kuwa Carabta oo iyagu halkaasi kule shir xasaasi ah. Shirka ayaa diiradda lagu saari doonaa dhibaatooyinka Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza iyo sidoo kale Lubnaan, halkaas oo duqeymo aan loo meel dayin ay ka geysanayeen muddooyinkii u dambeeyey. Waxaana shirkaasi la filayaa in laga soo saaro war murtiyeed ku aadan dhibaatooyinka Israa'iil ay ka geysanayso dhulka Carabta. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intaa kadib kulamo gooni gooni ah uu la qaadan doonaa madaxda kala duwan ee halkaasi, haba ugu horeyso dowladda dalka Sacuudiga, oo uu kala hadli doono arrimo badan, iyadoo la ogyahay in heshiis muhiima golaha wasiirada iyagu ay meel mariyeen oo lala galay dowladda dalka Sacuudiga, kaasoo wax badan ka bedeli doona hanaanka iyo sidoo kale horumarka Soomaaliya. Shirka ayaa inta badan waxaa lagu cambaareyn doonaa tacadiyada dowladda Israa'iil ee ka geysanaysa dhulka Carabta, haba ugu badnaadaan Falastiin iyo sidoo kale Lubnaan, oo hadda ah meelaha ugu badan oo dhibaatooyinka ay ka geysanayaan. Gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Markaana duqeymaha aan joogsiga lahayn ee Israa'iil ay ka geysanayso Gaza iyo sidoo kale Lubnaan ayaa sii kordhaya.
Saraakiisha caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa iyagu waxa ay sheegeen in duqeyntii u dambeysay ay ku dhinteen ilaa iyo 40 qof oo u badan caruur iyo sidoo kale haween, kuwaas oo deganaa guri ka kooban ama dhismo ka kooban saddex dabaq oo guud ahaanba dhulka lagu masaxay. Israa'iil dhinaceeda waxa ay sheegtay in dabaqaasi ay baabi'iyeen ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Xamaas, balse saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in caruur, dad waaweyn iyo sidoo kale haweenba iyagu halkaasi lagu baabi'iyey, taas oo iyagu ay ku tilmaameen hay-adaha xuquuqda u dooda ee dalka Falastiin mid dhibaatooyin xoogan ku ah tacadiyada ay geysanayso Israa'iil oo aysan jirin cid ilaa ay hadda wax ka qabanaysa. Dhinaca kale, markaanu eegno Lubnaan, ayaa sidaa ay si lamida saacadihii ugu dambeeyey Israa'iil waxay ka geysatay duqeymo, inkastoo tirada dhimashada lagu sheegay 23, halka dhaawacyaduna inta ay ka badan yihiin. Saraakiisha caafimaadka ee dalka Lubnaan ayaa iyagu waxay sheegeen in xaaladdu ay sii kordhayso, islamarkaana duqeymaha ay ka geysanayaan waqooyiga Lubnaan ay dhibaatooyin ba-an kasoo gaarayso dadka rayidka. Guud ahaan warka aad kala socoteen Hirasha TV na waa naga intaa.